Waa wax aada iyo aada u farxad badan maanta inaynu halkan isugu imaano annagoo daah furayna barnaamij aada u qiimo badan oo runtii taariikhi ah, tusinaayo meesha aynu u soconno. Waxaan runtii marka hore aan jeclay inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dowladda Talyaaniga guud ahaanteed oo garatay muddo aan dhoweyn, laga bilaabo 1954-tii ilaa iyo hadda, in dib u dhiska Soomaaliya uu ku dhisan yahay sida loo dhiso dadkeeda, sida loo dhiso. Marka waxa ay garab taagnaayeen dhismihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markay soo noqotayna, markay burburka dhacayna way garab istaageen, markay soo noqotayna way garab istaageen. Kan maanta aan u joognana wuxuu daliil u yahay dowrka saaxiibtinimo ee aanu la leenahay dowladda Talyaaniga ah. Marka waxaan leeyahay thank you very much, Italy. Runtii waxaan si gaar haddana ugu sii mahadcelinayaa Italian Cooperazione oo isaguna runtii qeyb weyn ama si weyn u gartay in dhismaha karaanka bini aadamku uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan, kana qayb qaatay maalgelinta mashruuca. Palermo University, jaamacadda la yidhaah, waa jaamacaddii jaamacadaha qadiimka ayay ka mid tahay. Iyada oo iskuul ah ayaa waxa ay jirtay qarnigii 14aad bilowgiisi, yacni hadda qarnigii 21aad aan ku jirna. Jaamacadna waxa ay noqotay 1806-dii ayay jaamacad noqotay. Marka Palermo waxa ay qeyb ka tahay the academic diplomacy, diblomaasiyadda akadeemiyadeed ee ay leedahay dowladda Talyaaniga. Marka rectorka iyo macallimiinta ka socota Palermo University ayagana aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo barnaamijkani muxuu yahay. Wuxuu yahay, adinkana macallimiintii baa tihiin, profesoradiina waa ay sheegeen, wuxuu saldhig iyo asaas u yahay in la hagaajiyo maamulka dowladnimada ee dalkeena, in la hagaajiyo. Waxaana shaki ku jirin wax badan inay naga hadlaysan yihiin. Waxyaabaha naga hadlaysanna maamulkaa qeyb weyn ka ah. Haddii uu maamulka kaa hallaabo, wax kuu hagaagaya ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Aqool xumo, aqool xumo abaar ka daran." Aqoon xumo ma aha, waa aqool xumo. Aqool xumo marka maxaa waaye? Maamul xumo waaye. Marka inaad wax la-aato iyo inaad adoo wax haysta maamul xumaato, waxaa daran adoo wax haysta inaad maamul xumaato, sababtoo ah waxaad haysataan aad isku dagaalamaysaan hadday maamul xumo jirto, ama si wanaagsanba loogama faa'iidaysanayo. Maamulka marka aqoon uu u baahan yahay. Barnaamijkan marka waxaa loogu talagalay maamulka in lagu hagaajiyo. Marka qaar su-aalaa la isweydiinaya, maxaa loo doortay dhakhaatiirta iyo cid aanan horta maamul, dhakhaatiirta iyo garsoorka maxaa loo doortay? Cid aan maamul u baahnayn ma jirto. Yani maamulka qof ka maarmo ma laha, laakiin duruufaheenna waxa ay sameeyeen in caafimaadku loo arkay inuu yahay dhakhtar ama kalkaaliye ama fayadhowre inuu yahay, laakiin dadkaas dad maamulay u baahan yihiin, hab loo maamulay u baahan yihiin. Maamul maaliyadeeday rabaan, maamul daday rabaan, maamul waxay rabaan technology iyo waxyaabo la xiriira. Marka kuliyadaha caafimaadka ee dadkan lagu soo tababaro kuma bartaan maamulka caafimaadka, kuma bartaan. Hadda waxyaabaha oo yaab kale waxaa ka mid ah, 10 sano ka hor mar kasta waxaan ka qaybgeli jiray jaamacad la furaayo. Malaha waa nagu bateen miyaa, mase xoogaa shuruudii adag waxbaan u dejinay. Hadda waxa ugu badan ee la furo waa maxay? Isbitaala la furo. Marka macnaheedu waxa wey, dhakhaatiir waa haysanaaye, Laakiin isbitaalku wuxuu u baahan yahay maamul buu u baahan yahay, caafimaadku maamul buu u baahan yahay. 10 sano ka hor aniga ayaa waxaa ahaan jiray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, meesha saaxiibkii Xasan uu joogo. Marka waa garanaysaan sida ay garsoorku siduu ahaa, waa garanaysaan. Marka garsoorayaal iyo waxaa noo soo baxay iyo xeer ilaaliyayaal iyo dad garsoorkii iyo kaaliyayaal iyo dad garsoorkii ka shaqeeya. Laakiin markaa wasiirka aan ahay, xafiiska xeer ilaalinta oo u yaalla teeb kii faraha saan lagu dhihi jiray, adinka ma soo gaarin aan u malaynaa, waa laga yaabaa inay soo gaareen profesorka iyo Shabeel iyo dadka waaweyn. Yacni qarniga 21aad dacwaddii oo la qoraayo oo teebkii ee lagu qoraayo. Laakiin maanta garsoorkeennu wuxuu leeyahay case management applications uu leeyahay oo digital ah oo lagu ogaan karo. Marka macnaheedu waxaa waaye meesha dadweynaha looga khidmaynayo dadka jooga haddaanay maamulka ku wanaagsanayn, hantida la haystana way lumaysaa, xiriirka dadweynaha iyo dowladdana waa liidanaya. Marka meeshaan meel kalan u socdaa jirta. Marka dadka private-ka ah hadda inaad xafiis private wax u doonato, inaad xafiis dowlad wax u doonato, kee jeceshahay? Kan private-ka ah. Maxaa u jeceshahay midka private-ka ah? Midka private-ka ah maamulkiisa dadka haysto waxay ku dadaalayaan customerka inay qanciyaan, macamiilka inay qanciyaan. Ma aragteen dowladda iyo wasaaradaheeda ku dadaalaya macmiilka inay qanciyaan? Ma aragteen? Marka yaa waayo macmiilkaaga? Yaa waayo adiga? Adiga markaad dowladda u shaqayso, customerkaaga yaa waayo? Muwaadinka Soomaaliyeed waayo customerkaaga. Marka muwaadinkuna inuu dareemo inuu customer yahay. Customerku sidiisaba uu ku fiirinaya, haddaad si fiican oola dhaqmayso muxuu samaynaya? Uu kaa tegaya. Yacni adiga dakhligaa kaa yaraanayo, taageeradaa kaa yaraanayso, maya waaba lagu dacaayadeynaya, suuqaa kaa xirmaaya oo kaa sameynaya. Marka in dadka dowladda u shaqeeya la baro in muwaadinku uu yahay customer. Maxaa Soomaali lagu dhahaa? Macmiil. Macmiilkooda, macmiilkaas ka dheh soo raadiya, soo raadiya macaamiisheena inay yihiin. Marka qofkii dowladda u shaqaynaya wuxuu isu arkaa, aniga hadda dowladdaan u shaqeeya, ani mushaarkayga halkuu ka yimaada? Ama adinka dowladdaa u shaqaysay inta hadda hor joogtoo dhan, mushaarkiina xaguu ka yimaada? Marka mushaarka waxaa ku siiya qofkan adeega kaaga baahan. Marka qofkii mushaarka ku siinayay haddaadan si fiican oola mucaamaloon, see mushaar ku helaysaa? Laakiin shaqaalaha dowladda waxay iska aaminsan yihiin macaamilkaas haddii uu si fiican oola dhaqmo, haddii oola dhaqminba, asaga mushaarkiisa inuu heli doono. Waxaas ma wax oo marka aqoon xumo abaar ka daran. Marka Jaamacadda Ummadda Soomaliya waxaan ku bogaadinayaa dowrka hogaamineed ee loogu talagalay inay hagaajiso maamulka dalkan oo ay u istaagto. Waxaan si gaar ugu sii mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka oo inaan iskaashana ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa jira hay'ado kale oo hay'adaha dowladda oon dhammaantood ugu yeerayno inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, awoodaheeda ay wax ku daraan, awoodaha ay haystaanna ay hirgeliyaan. Insha Allah tacaala, haddii Ilaaha yidhaahdo, sanad dugsiyeedka bilowgiisa ee bisha Sebtembar iyo Octoobar barnaamijyo badan oo hay'adaha dowladda ay leeyihiin ayaa lagu soo kordhin doonaa jaamacadda, oo ay ka mid yihiin barnaamijyo la xidhiidha kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha, batroolka iyo hay'adaha wax soo saarka ee ka shaqeeya. Marka laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin.
Karaankii bini aadminimo ee waxaas lagu fulin lahay ee lagu qaadi lahay. Waan la dardaarmayay rectorka, adinkana waa idinla dardaarmayaa saaxiibaday, dadka fursadda u helay inay wax bartaan. Tababarkani waa qaali. Dadkaas ajnabiga inoo yimaaday iyo kuweena Soomaalidaba, haddii tababarkaas qofku isagu iska bixin lahaa, lacag aada iyo aada u tiro badan ayaa ku baxaysa. Marka su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, maxaa adiga waajib kugu ah haddii aad tahay qofkii adigoo shaqaalo ah oo shaqeeyo oo mushaar lagu siiyo oo shaqo haysto, haddana fursad loo siiyey aqoontiisa inuu sii kordhiyo? Adiga maxaa lagaa rabaa?